Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Danab iyo ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya, ayaa saaka howlgalo ka sameeyey deegaanada jiinka webiga ee hoostaga degmada Jamaame. Waxaa warkaasi inoo haya Xudeyfe Cabdiraxmaan.
Warar ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska ee Danab oo ay wehelinayaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay saaka howlgallo ka bilaabeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Sida ay sheegayaan wararku, ciidamada ayaa saaka dagaal kula wareegay deegaanka Malayley oo u dhow degmada Jamaame, waxaana howlgalka xooggiisu ka socdaa deegaanada dhaca jiinka webiga. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen goobo ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxo ay ka mid yihiin miinooyinka loo dhigo gawaarida. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in risaas laga maqlayo deegaanada ciidamada howlgalku ka wadaan ee hoostaga Jamaame. Maamulka Jubbaland iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa dhowr jeeroo hore sheegay inay bilaabayaan dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaasina looga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Jubbaland.